Dadkan haba yaraatee hay-addani waxay go'aan ku gaadhay in aanay jirin oo aanay qaabilin oo aanay aqbalin oo aanay ogolaan cid khasab lagu soo celiya. Waa dad iskood iyagu u doortay in qolo khasab waa ku soo celinaa. Dhalinyara tahriibta Libiya joogta, kuwa waxaan haddii khasab lagu soo celinaya lagu soo celiyo ee halkaa bangafuu ku haysto. Dadkan Yurub jooga waxaa marka la yidhahdo qofkaasi wuxuu doonaya inuu soo noqdo, soo celiya ma nidhaahno. Isagii baan loo xidhiidhnaa, faamiligooda halkan aan loo xidhiidhnaa, isaga waanu ka caddaynaa, caafimaadkiisaanu hay-adda weydiinaa, waxay ugu talagaleen baanu weydiinaa. Intaasoo dhan markaanu ku qanacno ayaanu saxiixnaa warqadda lagu soo celinaya ee qofka aanu ka helno qoraalkiisii iyo saxiixiisii iyo codkiisii isaguu doonayo iskii inuu soo noqdo, macnaha dee loo soo fududeeyo imaadka waddanka doonayay, qof doonaya waddanka inuu yimaado. Kaasi waa qodob. Marka ma jirto dad khasab lagu soo celiya, taa in la fahmay. Qodob kale waxa weeye uu ka hadlay agaasimaha barakacyaashu, hay-ado waxaa jira isku daya in iyagoon annagana soo marin, laan kale, hay-ad kaloo dowladeedna marin, mashaariic yar inta iska soo qaataan kaamka barakacyaasha iska taga. Gebi ahaanba kuwa waanu joojinnay. Waxay wadaan iyo meeshay geenayaan iyo wakhtigay geenayaan waxaba wax aanu isla ogaano ilaa uu noqdo. Waayo waxay jecel yihiin had iyo jeer meelaha laamiguun maro inay sii ordaan oo soo ordaan. Waa sida bahasha tigta yaroo kale oo hay-aduhu meel laami uun bay yara jecel yihiin. Marka meel laamiyana hadday tagaan way ku celceliyaanuun. Annana mas-uuliyadda waxayna saaran tahay cid kasta oo meel la gaari kara iyo meel aan la gaari karin taalla. Marka waxaanu isku daynaa inay waddanka oo dhan wax wadaa gaadhsiiyaan. Waxaa jira dad iyana Soomaali ah oo Yeman ka yimaada oo aynu dariiq u nahay, oo marka 3 habeen lagu hayo Berbera, Hargeysa diyaaradda toos looga saaro, waddankoodii la geeyo oo transit nagu dhaafa. Waxaa jira dad Etoobiya lagu celiyo. Dadkaasi waa laba nooc. Qaarkood waxa celiya immigrationka, waa kuwana suuqa ka raafaan. Qaarkoodna waa dadka annagana soo mara oo hay-adda OM annagoo iska kaashanayna airportkanu iyana diyaaradda laga saaraa, ilaa Addis Ababa ayaa la geeyaa. Marka iinahaasaa doonaya inaan idiin caddeeyo si aan si khalada loogu fahmin. Wixii su'aalaha soo dhowaada.